Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii taxanaha ee kala socon jirteen sheekooyinka Cukaash Media. Maantana barnaamij waxaa idiin daadihinaya anigoo Qadar Cadow iyo saaxiibkeyga Xasan Ibraahim. Xasan Ibraahim, kusoo dhawo barnaamijka adoo salaamaya daawadayaasha.
Waad mahadsan tahay, Khadar Cadow. Barnaamijka aad baan ula socdaa. Marka waxaan salaamhayaa asxaabta intana garanaysa iyo inta kaleba. Waxaana aad u salaamhayaa ninkan barnaamijka kusoo aabulay, Cukaash Media. Marka wixi alla wixii sheeka aan hayna, maxaa umaleyn maanta intana dhegeysanaysa inta kale way naga qayb qaadanayaan. Marka waan dhowahayaa, alxamdulilah.
Bes noogu bilaab marka sheekooyinka noo hayso. Kolba umalen daawadayaashana dhagaha u furyihiin, waa dhegeysanaya insha Allah.
Marka waxaan jecel yahay daawayaasha inay si fiican u dhegeystaan sifa ay barnaamijka ula socdaan. Waxaan maalin maalin baan soo bandhignaa sheekooyin qosol badan, maalinta alla maalinta nafaas u helno.
Riwaayado.
Riwaayado oo maanta riwaayad ma wadno, laakiin waxaan rabnaa sheeko iska gaaban inaan soo bandhigno sifo ay dadka nooga qayb qaataan, nooguna soo biraan, in badan barnaamijka oola socdaan. Marka xalay anigoo sii dheereynayna, maanta sheeko yar oo gaaban oo ugu talagalay daawayaalka intana daawanayso inay ku qoslaan ayaan rabay. Marka sheekada nafta ku cajabgelisa, naftaada maa maqlin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa markaan kuu sheego inaad cimri badan ka qaato aana ku qosasho. Marka waxaan ku bilaabaya sheekada. Hadda ka hore waxaa jirtay magaalada, saa ogtahay, waxaa saaxiib oo wiil iyo gabar inta badan oo aada loo isku qadariyaan.
Zaid oo jacayl wax ka dhexeeyo masaaxiibtinimo xataa.
Zaid. Waxaa jirta hadda ka hor wiil iyo gabar baa saaxiib ahaan jireen, magaalay joogeen, saaxiibay ahaan jireen. Adig muddo dhowr sano ayaa la wada socday. Marka nasiib xumo labada ismay calfanin, maadaama ay aada isku jeclaayeen.
Calafka kala geey.
Calafka kala geeyey. Gabadhii nin oday oo iska daweyna hooyo aabeed ku dareen, gabadhii baadiye ku biirtay.
Magaalada ka tagtay.
Magaalada ka tagtay oo duur bay u baxday, baadiye tagtay. Marka dee wiilkii gabadhii hadiiba nin lagu daray, isagana magaalada iska haray, meelaha iska akhrisanayay. Adii labada ruux waqtigaa kala geeyey, in badan baa lismoogaa.
Islaantan xaas bay yeelatay.
Xaas bay Magaalo iska haray, ayadana baadiye tagtay oo hadee adduun hor laba gashay oo ka tagtay magaaladii.
magaalo iska her. Adilnimada isarkeen.
Ha, waayaha ka mid ah waxaa dhaha muddo adi dhowr sano laga joogo yaa magaaladii gabadh soo agdegeen. Marka maalin maalmaha ka mid bay sidaa u taqaana waxay soo kacalaab, waxay soo damcaa inay kasoo iibsato sida Soo safartay jaani.
soo safartay. safriya
Ayada oo dameer soo safarsatay, waa aqaantaa baadiyaha dameer ay lagu safradaa. Markaasay imaatay Magaalada imaatay.
magaalada.
Nasiib wanaag wiilkii oo socdo Kii is jeclaan zamaanigii asagoo socdo, iyadoo socdo iska hor imaadaan.
Kii is jeclaan.
Meesha waa la isku salaamay, waa la is wareystay, way u sheekaysay inay dhowr carruur ay dhashay oo baadiye degan tahay, nin weyn uu qabo. Asiga wuxuu sheegay weli inuusan guursanin oo iska xamaalanayay. Marka maadaama ay saa ay tahay, waxaa la yidhi hadda, waxay tiri maadaama aan inuu intaasoo muddo aan kala maqnayn, horaana laba qof oo isjeclaada aan ahayn, Xiriir naga dhexeeyey, laakiin nasiib una kala geeyey.
xiriir naga dhexeey.
Waxaan rabaa inaa maanta i raacdo, ciddeyda aan kugu marti qaado oo cidda beriho ay soo joogto Aan kusoo casuumo, si fiican aan kusoo sagootiyo, aan magaalo kusoo laabato.
soo casuum.
Wuu cudur daarto, wuxuu yidhi walaalay nin baa qabtaa, marka nin reerna waa leedahay, see marka ay u suurtageli inaan ciddaada joogo? Waxay tiri waxaas dhimana, anaa farsamadii iyo wax walba hay, adiga waxaan rabaa inaa i raacdo oo ciddaa ila tagto.
Anaa odayga qalan.
Haa, oday anaa qancin, wax walba anaa kaga filan, adi maan kaa helaa inaa i raacdo. Marka waa diyaar buu yidhi, haddaa i raacaysa anaa waxba kama qabin, haddaa adig wadayso wax walba aa qancinayso, aniga diyaar baan ahay. Marka wuu raacay, cidda buu tegey. Marka cidda loo sii dhowiyey yay tiri dee cidda way iska jac badan tahay. Museyga ninkan ay qabaan aan la joogan, waxay tiri oday waayo. Marka ruux walba oo ciddaana ka saabsan qaraab ahaan wuu garanaya dadka. Marka adiga hadda wuxuu yiri, waxay tiri barashada aan ku barhayo su'aalo badan bay u qaadan inuu weydiiyey ninkan yuu yahay. Marka waxaan rabay tiri inaan iska dhigta gabar oo dhar bilcaan kuu xiro, sifo yacni loo garaninba dhar bilcaan ku xiri.
Nin ka masaraada.
Haa, laguma arkayo gabar walaasha bay socoto meel iga soo raacdo maan dhihi. Sibaa lagu heshiiyey meesha eeda ninkii dharka loogu bedelay, dhar bilcaan baa loo xiray, ciddi baa isla tegey. Hadee duqa markuu cidda islaanta waxay tiri gabar walaasha bay ila socotaa. Duqa wuxuu sameeyey waa xag oo kale gamaas waa taqaantaa u malay waxay u aqaanaan.
Masha Allah.
Gamaas baa loo, haa, gamaas baa loo geliy, xag buu iska dhicay ninkan. Hadee maalin habeen maalintan dhar bilcaan buu iska qaba, ma soo baxayo. Waa habeenkan hadee show su'aal suro buu iska samaysan, ciddu iskala joogi, islaantu iskala joogi.
Sirta soo loo banay.
Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacay duqa oo ari raacay, ariga duqa raacay. Dee nin ragna waa garan sida bilcaan kale ma ahan, eed iskuma ilaalinayo. Bilcaanta waa aragtay inta badan Way is ilaalisaa markay dharka ay qabto, had ma ogola dharka markay jirto hataa inuu ka dhaco, aad bay isku ilaalisaa. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday duqi oo arig duhurkii soo hargeliyay. Arig waa la soo hargeliyaa salaadii markuu dareero.
Duhurada.
Haa, duhur baa la keeni. Ayadana aaran baa la joogo oo waxay aaday caag bay qaado, dabardhaan wax la dhaho.
Markay warta ku dhow.
Wartay biyu doontay. Duqu arig soo horgeliya imaaday, markaasuu wuxuu arkay aqalkii. Wuxuu yidhi, haddaad aad gasho bal wax ka diitid aa cunto.
Aye, islaantina maqan tahay.
Islaantina maqanta.
Gabadhi waa jirtaa, gabadhi kale.
Gabadhi kala joog. Socodku socod wuxuu dhacay islaantii meesha das islaam u haystay mogtay nin wixii ruuxii islaam u haystay oo jiifo oo dhar ka dhacay oo nin ah.
Qalabna ku xiray.
Qalabna ku xiray. Filimada arrintii la noqotay islaan see ku dhacay, wuu hubsay. Markaasuu yidhi, ow, islaanta waxay kuu sheegaysa Way khiyaamaysay oo waxa nin baho ayada wadatay.
Way ku qiyaamaysay.
Waxa alla wixii tareegaya uu bes buu soo qaatay, wuxuu yidhi igen.
Warta uga daba tag.
Dadka cidda buu weydiiyey, wuxuu yidhi warta uga daba tag. Sifa isagoo nafta ugu goyso. Ayadoo warta ka soo baxday, asaga oo socdoo dhirif ma ahe sakaraad.
Tarigee wato.
Tareegay wato yaa gobol gaaban bud liskaga soo iibtay. Markay aragtay dhaqaaqiisa iyo socodkiisa dareentay Inuu xanaaqsan yahay, tiri ow maanta wax uu arkay.
Inuu xanaaqsan.
Markay kusoo dhowday gongoos ku tuurtay oohin, alla hooye, alla dhintay, alla aabbo macaano.
Maxay la tahay?
Alla saan maxee naa maxaa dhacay waay ma maqashay tiri islaan cidda annaga inuu bahalka ninku kale ka soo dhacay. Dib hadduu boodo oo yaa buu yiri tii cidda joogin uu kasoo dhacay, tii cidda joogin uu kasoo dhacay.
Inna
Marka waa filim yaab kulli, islaanta maskax bay u degtay.
Maskax u degtay.
Ha.
Waxaa dhaha wuxuu isdhahay waxa dadka dhan buu kasoo dhacay.
Dadka dhan kasoo dhaxaya. Marka saa markay tiri wuu qancay, tii cidda soo dhacay, wuu soo raacay.
Soo
Marka heer waxaa la gaaray ninkii islaanta bajaxa quraan baa la saaray oo wan baa loo qalay oo dee Waana been oo filimka waxay rabtay ninkii in la ogaano.
Waana been.
Marka middaa waa sheekada hore maanta ahayo.
Daawadayaal, sheekada saa qosolka badneed waxaa noo soo jeedinaya saaxiibkeen Xasan Ibraahim. Waxaa laga yaabaa inuu kuwo kala hayo, laakiin intuu kuwa noogu soo diray anaa hal hab idinku daray. Ayadana waa sheeko kale oo qosol badan. Dhegeysi waa marka sheekadan waxuu ku saabsanay nin tuug ah. Nin tuug ah hadda kor wuxuu isku dayay inuu istabaal soo dhaco. Wuxuu damcay inuu marka isagoo ay xoogaa gaajahaysay, markaas wuxuu sida xoogaa dadka bukaanada raashinka loo kari maa wax ka cuntid intaa ka xadid camal. Wuu soo orday, qol uu galay marka oo qol oo istabaal ka mid uu galay. Bes wuxuu arkay marka hilib uu arkay marka hilibka marka tuuga hilib arkay marka. Hilibka marka waa laba nooc. Waxaa jira hilib oo caadi la kariyo oo la shiilo iyo hilib caadi intiis la dareeriyo la dubo maaragtay. Marka ninkan wuxuu dhahaa hilibka waa hilib duwan oo wuxuu arkay ku jiro kalo baal kalo container. Bas hilibku arkay, wuu fiiri, markaas wuxuu dhahay hilib waaye. Qolkuu fiiri, waa cidlo. Hilibka cunitaan ku bilaab marka.
Muna iskumuna.
Muna hubsanay ah. Hilibka cunay, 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 markuu cabaar dhexda marinay oo hilibkana cabaar una dhergay iyo wuxuu dhahay bal iska yar fiiri qolka. Qolkuu saa u fiiriyey, markaas wuxuu arkay meel ay ku qoran tahay qolka gudniinka hablaha. Ninkan hilibka dhergay.
Bas hilibku cunay ku arkay.
Ah, waxaa show la guray waa show meesha waa islaama bisa lagu gudaa, waa qol gudniinka hablaha. Markuu arkay wuxuu sibi karaa marka ugu dhergay ninkan waxaan show waa islaamaha shalay ilaa maanta la gudaa, show hilibkooda bahalkii qalale.
Ninkan bilsaa ku
Wuxuu sibi karaa waa markaas waxyaalaha jira marka wax basax laga qaadaa. Marka tuugii waa tuug khasaaro iska ahaan kara, hadda waxaan dhihi karna malaha waa tuug ku khasaaray. Sheekadaas Ilaahay in la wadaago ayada waa sheeko oo
Ninkan waa nin aad u dhergay, aad u nasiib badan.
Nasiib ma jira, waa balabku ka dhergay.
Marka insha Allahu bilahi maa dhihin barnaamij sheekooyinku way fara badan yihiin. Marka maadaama hadda waqti ayaan hayaa, marka insha Allah waxaan rabaa barnaamijku si badan ilaa uu jiraa mar walba waan soo dhignaa, waan soo gelinaa. Marka insha Allah bilahi maa dhihin wixii alla wixii dambe aan hayo gadaal ayaan kala soo ceshin doonaa daawayaashaha haddana fiirsanayaan iyo inta hadda aan naga warheynin, insha Allah bilahi maa dhihin.
Daawadayaal, barnaamijkana maanta intaasuu noogu xiran yahay. Dhimalo sheekooyinka waxaa kala socon kartiin Cukaash Media. Fadlan isku day inaad kanaalkan subscribe saarto, like saarto, gambaleelkana ka ilowsaa sheekooyinka ula socoto xilli walbo yana ku dhaafin. Ka mid noqo taageerayaasha ugu hore oo usoo dhaco.